Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Odaqays iyo xog cusub oo hadda isoo gaartay. Markaad soo yaacdiin ood soo badatiin oo aa meeshan soo fariisatiin, ani la wadaagi doonaa xog cusub oo hadda soo dhacday. Soo gala, soo gala. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah arrinta haddeertan soo dhacday. Soo gala, waa idin salaama. Qofkii soo gala ha isku dayo inuu xogtaan helo, wadaago. Soo gala. Waxaan maqlay oo isoo gaartay in uu gubtay bangiga dhexe ee Soomaaliya. Hadday taas run noqoto oo bangigii gubtay, waxay meeshaas ka cad in la boobayo xoolihii dadweynaha ee Soomaaliyeed oo la lunsanayo. Waa ogtihiin nimankan inta u hartay, wax yaraa u haray, wax yarkaa u haray waxay rabaan inay boobaan xoolihii dadweynaha. Lacagtaas laga qaatay xalab bangiga dhexe magaca loo bixinayaa, bangigaa gubtay, 6 milyana lagu qaaday, dabdamiskii daminaya xataa lacagta lagu raray, adabada loo gelsha lacagtii. Marka nimankan Nabad iyo Nolol la yiraah waxay la yimaadeen xirfad caalamiya oo aan caadi ahayn inaba, oo bangigii qaabkii lacagtii looga bixin lahaa ayaa laga soo fakera, waa la guba. Marka hadday taasu xaqiiq noqoto oo ay run noqoto, waxaa halkaas kaaga cad in nimankaas ay xoolaha dadweynaha boobayaan, ayna ogyihiin inay soo laabanin, waqtigoodana yaryahay, meel kastana ay ku galgasheen, wejina u oolin, dadkii dhammaan xoolahoodii ay boobeen, bangigiina xala dab ku dhajiyeen. Waa very shameful, aaday u xunta. Nimankaas ayaka ah way caddaysteen mar walbaba inay lacagta dadweynaha boobaan, bangigii intay dab ku dhajiyaan ay dhahaan lacagaa ku gubatay 5 milyana, lacagtiina qaab ay ku qaadaan oo fudud ay helaan, hadhowna magac loo baxshoo la yiraahdo lacagtii waa gubatay oo intaasoo dabgaaray oo milyan. Waa xilliyadii u dambeeyay lacagta qaadayaan, ilaa nimankan wax u haray way iska yariyeen, mana soo laabanaya, iyagu waa is ogyihiin, aqligoodii ka shaqeeyeen. Xirfad kale oo cusub waaye oo qaababkii aan ku naqaano tuugada markay wax dhacayso, tuugadu dhowr wejiyay soo yeelataa, jir xataa oo qof kale u eg way kasoo gataan suuqa. Nimanku waaweyn oo bangiyada dhaca oo caalamiga ah, sidii si ka duwana naloo xala naloo keeno, bangiga inta dab lagu dhajiyaa waxaa la yidhi bangiga dhexaa gubtay, hadda waxaan sugaynaa oo soo socota lacag 20 milyan ku gubatay, 10 milyan ku gubatay, ama wixii yaallaa ku gubtay. Dabdamiskii xala daminayay oo meesha aan ka arkayana lacagta dabadaa loo gelshaba, isagaa lagu rareeyay lacagta. Nin warkaas aniga ima gelin. Waa xoolaha dadweynaha wax lagu lunsanayo, waa shacabka Soomaaliyeed xoolahooda wax lagu manaysanayo oo lagu banaystay. Waxaas nimankaas ayaka ah ay banaysteen, ha laga soo wada jeesto meel, ha la iska dhacsho, gacan iyo af iyo lugba ha loola tago. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan dowlad nacayb iga ahayn, laakiin nimankaas aad aan u naca, aniga waa naca nimankaas, aad aan u naca, waa iga soo boodeen. Qofka bini-aadanka waxbaa kasoo booda, qaabkay wax u sameynayaan in iiga soo boodeen u naca. Qof igu dirta male, qof itiriniyo kasoo hadal nimankaas male, qof nimankaas dhibaata igu tiray oo nabadii nolol yiraa ma jirto. Laakiin anaa iskayga u arkay, u fiirsaday, dabagalay, akhriyey waxay sameeyaan 24 saac, anigaana iskayga u nacay. Waxaana u naca qaabka ay macnaha wax u maamulayaan, qaabka ay shacabka Soomaaliyeed ula dhaqmayaan, qaabka digtaatirnimada ah oo wadanka 30-ka sano dagaal kusoo jira loola dhaqmayo. Ii sheergareeye Katuuse iyo Geese iyo raggale, waa raggaygiyaa soo gala haddee, sheergareeye adinku way gaare meel walbe. Waxaa nacay nimankan qaabka ay ummadda ula dhaqmayaan Soomaaliyeed. Adeerkay Geesay, si xoog lahan kuu salaama, waan ogaa inaa Mosambiik joogto oo aan nabad qabto, si xoog lahan kuu salaamaya. Xaq baan u leenaha adeer, wixii dhacay oo naga lunsan inaan afkanaga ku dhacsanno. Waa laga tegay adduunkii wax lagu dhacsan jiro qoriga, waxaa lagu dhacsadaa hadda social media a wax walba lagu dhiciyaa. Markhaatiyaan uga yeelaynaa ummadda Soomaaliyeed in la lunsanayo xoolahoodii. Meediyadana waa wax ku jira Waa xog kaydsamaysa oo qof walbaba uu dhegaysanayo oo hadda dhalan doona oo kaydsamaysa weeye. Waxaan u sheegaynaa qaab walbo wax loo lunsado. Bangiga dhexe xalay inta la gubo, dab lagu dhajiyay, in la yidhaahdo korontaa ka kacday, lacagtiina baabuur dabdamayso dabada loo geliyo, wax macquula maahan, macquul maahan, wax la qaadan karana maahan. Ummadda Soomaaliyeed wax ka gadmaayana maahan. Waxaa anigu soo socdaa hadda markii baarlamaanka la hor yimaado oo dooda dambe ay timaado, bangigii waxaa ku gubatay 30 milyan, 40 milyan, saasay u gubatay lacagtii. Haddii waa la qaato dee, awalba way ogaayeen nimankan inay soo laabanayeen, wax yaraan u haree lacagtaas inay hore u qaataanay rabeen, saaday ka dhiganayeen. Anigu waxaama taagana intaas hadday qaataan oo ina dhaafaan waa u ducayn lahayaama taaganahaba. Waa soo taagan yihiin hadda, waxay rajo ka qabaan lacagtaas ay xala bangiga ka qaadan inay kusoo noqdaan oo ay wax ku gataan codod. Kuwaas waana dhaafayaan, marayna dhaafaanba waa iga soo boodeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan kala bar ka soo boodeen. Haddii maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan la yidhaahdo yaa inka soo booday dowladda, inta inka soo boodo hal percentage ha lagu sameeyo, 90% dadku waa hadli lahayaan. 10-ka ayaka wax ka cunaysa keliyaa dhihi lahaa nimankaas ha naloo daayo. Laakiin 90% dadku waxay dhihi lahaayeen nimankaas ma rabno, waana na dhibaateeyeen, waana na boobeen, si xunayna noola dhaqmeen. Nimanka la yidhaha Nabadiyo Nolol, xag la sheergaree oo katuusa sheergaree, wiilka abtiga u ahay Cabdifataax sheergaree, iga daaya cayaarta, isoo fiirinina keliya. Waxa aan ka hadlayo waa wax xanuujinaya ma ahana, wax nabad waxa aan cayaar uga hadlaya ma ahan, waa wax maaragtay na xanuujinaya dee. Ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed ha ogaado dhaxalka keliya uu leeyahay inuu yahay dhulkiisa. Ninkii qurbo ku noolaa ama qurbo soo maray ayaa fahmi kara dhulkiisa wuxuu yahay maantay. Oo naag ku tiri caddaana ama naag madow ha ku tiraahdo, midkay rabtaba ha ahaata, ay tiri maxaa waddankaaga usoo dhisan weyda, waddankayga kasoo doonta, anigu waddankayga waa dhistay, maxaa kasoo doonta waddankayga, lacagaa usoo doonata. Qof markuu ku yiraahdo waxaa ogaanaysaa waddankaaga macaankiisa iyo sharafta aa ku leedahay iyo cisiga aa ku leedahay. Laakiin haddii meeshii aan rajada ka lahayn oo xataa annagii waabana dhaaftay fursadahanagii iyo wixii aan anagu ka qabsan lahayne, ilmahanaga aan islahayn rajaha ka yeesheen oo ilmihiina mustaqbal ha ka heleen, haddii lagu tunto oo sil raba laga yeelo oo lacagihii la lunsado oo lacagihii maaragtay bangiyadii inta dab lagu dhajiyo la yirahdo korontaa ka kacday, waxna qabta maaha. Waa wax dadka Soomaaliyeed dib loogu dhigayo, waa wax dadka Soomaaliyeed dib loogu dhigayo, sababtoo ah hantida dadka dadweynaha laga qaado oo wax lagu qabto waxay ka mid tahay magaalooyinka bilicdooda waxa soo celiya, waxa isheeg dadweynaha maaragtay isheeg bilicdooda soo celiya ka mid tahay. Sababtoo ah hantida laga qaaday oo canshuurta dadweynaha laga qaaday waa inay dadweynuhu wax lagu qabtaa, laamiyo lagu dhisaa, caafimaad lagu sameeyaa, biyo nadiifa lagu sameeyo, waxbarasho lagu sameeyo. Haddii laakiin inta dab lagu dhajiyo bangigii la yiraahdo qoodha xerada ilka aakhirka waa gubta xalay, 10 milyan, 30 milyan, 40 milyanna shaksi kala baxo oo cod ku gato, cod xildhibaan codkiisa ku raadiya intaas, oo ku fekero dadkii Soomaaliya inta ilaabo oo ku fekero codadkaas haysa ku dhaafin, ma ka aamusi karno. Caqliganaguna ma yeelayo inaan ka aamusno dee. Qofka bini-aadankana Ilaahay wuxuu u abuuro wuxuu garanayo inuu ka hadlo dee, uu sheego runta. Waana joognaa da'daan runta sheegi lahayn, beenna ka sheegi mayna. Dowlad nicemna nagama aha. Inay dowladdu dhacdana anugu raalli kama, inay burburtana raalli kama, laakiin waxaan diidanaha oo aan diidanaha xoolaha dadweynaha inta la lunsado oo dab lagu dhajiyo bankigii oo kaarta caalamiya la keeno, tuugadiiba ka caalamisan oo naqshadaysan. Nabad iyo Nolol waxay noo keeneen farsamooyin badan, wallaahi bilaahi farsamooyin badan. Waa la gubaa bankiga, markaasaa laleeyahay lacagtaas way gubate, dabaa gaaray, qiiqaa gaaray, eber rinjigaa ka waxyaalo badanaa soo socday ina ogeyn. Ii sheergareeya intiinaan meesha ku jirta. Xoolahaas waxaa laga yaabaa qaar inay badbaadaan oo qaar laga dhigee, nimankaas weli maysa wada qaadan, ama qaar ay bankiga ku celiyaana laga yaabaa hadalkan markuu gaaree. Sheergareeya, nimankan il laga cabsaday leeyihiin iyo af laga cabsaday leeyihiin, qalbi naxa ma laha oo dadka shacabka uma naxayaan. Nimanka jidka ku gooyey dhagax walba, meel walbaba dhagax dhigay oo ummadda Soomaaliyeed oo mootada dhugdhugleyda ku nool gobolka Banaadir meel walbaba dhagax ka dhigay, canshuurta aragtana ka qaadayo, ay kuleeyihiin sanadkan waxaa nooga soo xarootay 5 milyan, 6 milyan, kor u socdaa, canshuurtii hawadaasay tagta. Maxaa lagu faanaa? Dadkiiba ganacsiga xoolaha ka qaadayseen, jidkiia ka goyseen, maxaa ku faantaan? Ganacsiga hawadaasu mara.
Nin Hargeysa boos ka dhisanaya, anigu kuma dambaabayo oo Ilaahan ka cabsanaya, laakiin waxaa lalahaa meelahaas Buuramayo boos ka dhisanaya. Waa wasiir oo title leh, meeshu wuxuu raba ha dhisto, laakiin ummaddii canshuurta laga qaadayay oo 4ta milyan, 5ta milyan la sheegaya kasoo xaroonaysay, haddii jidkii laga gooyo, mooto dhugdhugley jidkii looga gooyo, oo waxay ku noolaayeen 20 sano dad ayakun soo bedelaya jidkii laga gooyo, haye, intee laga noolaana? Carruurtii dhuunta lagu dhegay. Horiish yar gareeyahay soo fiirinine, anaa kulli soo wada fiirinaysin. Qosol iyo waxaasi ma rabo aniga. Serious ay taagantaa baasho, xaniyay taagantahay, wallahi xaniyay taagantahay, bilaahi xaniyay taagantahay. Waxaa weeye hadba nin inta noo yimaado, dabadda nooga yimaado, inuu dadkanagii baarto, shacabka ahayoo ku noolaa gobolka Banaadir oo Muqdisho oo baarto, oo intuu wuxuu rabo guri ka dhisto, guri dabaqoo dhir badan oo weynan badan oo 30 biyaano wey laleeyahy inta ka dhisto, inuu tago 40 sanana oo intaas keliya uu ku dhisto, jaaniska mushaarkiisana la yaqaano intuu yahay, jaaniskaasa micnaha qof walbaba soo aadaya, lamana fiirsan karo. Da waa calool xumo, waa calool xumo. Wadanka aan joogo, Jarmalka aan ku noolahay maanta, naagta xukunta 4000 ay qaadataa oo dollar. 4000 oo dollar lacag ka badan hadday qaadato, waraaqaa loo soo dirsadaa, oo wallaahi oo bilaahi inaana beediin sheegin, iska soo bixiyaa layaa saa'idaa cuntee. Laakiin waxaa jira budget dowladda u degsan oo waxqabadka dowladda lagu qabanaya iyada, hadday diyaarad raacdo, hadday shir soo qabanayso, maaliyad loogu talagalaa jira. Laakiin shaksi personalkeeda ayada waxaa loogu talagalaa $4000. Hadday gurigeeda 4000 oo ka badan ugu soo adeegto, ama shaksiyaad dadkii casuumaysa 4000 ka badan ugu soo adeegto, waraaqa oo imaanaysa liyaa Ratenzahlung, waa inay iska bixisaa lacagtaas, ay bilbil u bixisaa. Haddii kale ay hal mar wada lama wada bixin kartee, mushaarkeeda waa la yaqaanaa, waa afare. Share gareeye, share garee, xag la share garee. Aniga ay soo qorin ma raba anigu bahashaan qosol ma raba aniga. Bahashaan waxay maraysaa lacagtii Soomaaliya in la dhaco, xoolihii Soomaaliya in la dhaco, dadkii dhammaan la baartay maraysaa. Wax nool male meeshaan, ummaddii oo dhan la baaranayaa. Wallaahi bilaahi talaa inaan been idiin sheegayn, eber waayo meeshaan. Soomaaliya bangigeeda inta dab lagu dhejiyay in la yidhaahdo xalay wuu gubtoo korontaa ka dhacday, oo rag badan oo naqshada isla ogaa ay weliba sawirra kusoo galaan iridkiisa iyakoo taagan, aan xala fiirsanaya aniga waa ka naxa. Waxaa igu soo dhacday lacagta la qaaday tiradeeda iyo intii taallaba in la qaaday, dadkana laga dhaadhicin rabo bangigii lacagtii waxaa gaaray dab. Halkee loo wadaa lacagtaaniyo? Ma Qoorqooraa lagu doonan rabaa Galmuduga ilaa isagaa hadda miiska noo saarane? Ma qolo kalaa loo wadaa? Ma waxaa la isleeyahay dowladdii waa dhacday, waa dhammaatay, xilligiina waa dhammaadee, wax meel sii dhigta ma isleeyihiin? Waa boob socda oo arkaysado oo adiga muuqda. Waryaa, waryaare, waryaare, Ilaahu rabbiyo, ummadda Soomaaliyeed adaa u maqan. Waa 30 sano oo la leeyahay dowladaa jirta oo kaleo waxaa soo socota oo dadka maskaxda lagala dagaalamo. Aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa. Anigu shaqsi ahaanteeda wuu itaabanayaa micnaha arrinkaas xala dhacay. Aniguna mana aaminsana bangigaas inuu dab ka kacay, ma aaminsana. Waa naqshad tuuganimo, waa naqshad tuuganimo. Xasan Sheikh yaaba ka fiicnaaba, hamiin madoobay la bixi jireen lacagta, hamiin madow, hamiin madow la bixi jireen, ayakaa ka fiicnaa. Waa gubtay waxaas because bareer caday wax u qaadeen nimankaas. Ragnimay lahaayeen, ragnimo ay wax ku qaataanna ma leh, dabay ku dhejinayaan, ragnimo ay wax ku qaataanna ma leh. Ka waran dadkii xoolaheed masaakiinta xoolahooda inta la dhaco? Qof walba oo Soomaaliyeed ha ogaado oo fiirsanaya ama halkan ku jira, dhaxalka keliya uu leeyahay inuu yahay waddankiisa. Haddii waddankaaga dhaxalkiisa aa weydid, dee adoon waxba qabsanaya adduunka ka dhimanaysaa, adoon waxba ahaynaan adduunka ka dhimanaysaa. Haddii marka aan ka aamusno, intiinaan meesha ku jirta maanta waajib waxay ka saaran inaan ama soo qora ama ka hadla, inaad maanta ka hadashiin waxaa aragtiin oo dhibsatiin oo ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Waraa, dadku waa naga dhexeeyaan, ummaddu waa naga dhexaysaa, dalku waa naga dhexeeyaa, lagaama xigo, kulliganaga waa wada leenahay. Qof qof ka xiga male, ninka waxbartay iyo ninkaan waxbaran, totally kulliganaga isku midaana. Dadka wadanku wadan keliya oo aan rajada ka qabno wey. Annaka mustaqbalkanaga waa burburay, ragaasay u dagaalamayeen burburiyey. Waxaan islahaa oon rajo ku lahaa ciyaalkiina mustaqbal ha ka helan waddankaas oo ula carartiin oo aqurbaha ka wadatiin. Maxaan ula cararnaa? Maalinba naqshadaa soo baxaysee, tuugo caalamiya hadda soo baxdo, bangiyada dab ku dhejinaysa. War nimankan yaa naga qabto nabadii nolol yidhaahdo? War intay nooga yimaadeen? War yaa naga qabta? War waktigoodu wuu dheeraada, 4tii sanaa waxay noqotay 12 sano. War yaa naga qabto oo la yaqaana? War aniga ana 12 sano ka badan igu noqota, afartoodii sano waa igu dheeraata, wadnaha iga qabteen nimankan. Waxa ay samaynayaan markaan arko waa xanuunsadaa aniga. Nimankan aadaa u naca, nimankan waa naca nimankan.
Waxa ay samaynayaan ummadda Soomaaliyeed u geysanayaan. Ciyaalaan soo dayna, aan ka soo dayna xabsiyo, waxaan ka soo daynay, ii sheeg, Indiyan ka soo dayna, kuwa Afrikaan ka soo dayna. War waxaas waxba maahan. Dowladdu wax ka weynay qabataa, ummaddeeday dhistaa. Waa ogeydeen ninkii Sheekh Shariif ahaa, ayadoo madaxtooyada agteeda lagu qarxinayo oo Soomaaliya aan la aaminsanayn in shir lagu qaban karo oo baarlamaan lagu dooran karo, ayuu ku dhex qabta baarlamaankii oo usheeg halkii madaxweynena ku dhisa oo Xasan Sheekh lagu dhisa, ayadoo la leeyahay Soomaaliya baarlamaanka waa la qarxinayaa. Xataa waa ogeydeen meesha soo gaarsiiyey waddanka, meel kasta la qarxinayo oo waddanka meesha ogeed soo gaarsiiyey. Maanta in hoos loo sii dhiga maaha. Xasan Sheekh waa soo wada, hadduu rabo asagu NGO aan qabiil lahayn oo ahaa oo qabiil walboo Soomaaliyeed ku jiro oo hantida dadweynaha boobayay ahaayeen. Nimankaas waa niman xarfaanay ahaayeen oon qabiil lahayn oo qabiil walboo Soomaaliyeed ku jiro. Waa soo wada asagaba meeluu keena, markii dambeba xoogaagiisa wax iska laabteen. Laakiin ninka aan waxba ka qaadan waddanka oo u dhintay oo maanta meeshuu jooga soo gaarsiiyey, runtaa idiin sheegaa, waa ninkii Shariif ahaa. Ninkaan maanta joogana na baray. Fiiri, Farmaajo wuxuu yidhi: "Anigu diyaaradaha lacag kama bixiyeen, ma raaceen diyaaradaha. Anigu hadda ka hor diyaarad shacabaan raacaan oo ra-iisul wasaaraha waxaan diidaya qarashka tirada badan oo baxaaya. Ummadda Soomaaliyeed qarashkeeda in la dhaqaaleeyo waayo." Madaxweyneyaasha hore haystaa dee oo aflagaadeynaya. "Anigu waxaan rabaa haddii aan madaxweyne noqdo inaan dadweynaha la raaca, diyaaradaha shacabka la raaco." Ilaahan ku dhaartay, madaxweynuhu ugu safarka badanoo noqdo. Ilaahan ku dhaartay, maalinta wiigga wuxuu baxaa laba goor diyaarad qaaliya u karaysan. Ilaahan ku dhaartaan ku yiri, anigu diyaaradaha shacabkaan raaci lahaa, meeshaasaan ka tegi lahaa. Alla niyo, markaa bahasha rabtid niyo, maxaad la isxariifiyaa niyo, oo naqshad caalamiya la keensadaa niyo. Gow ar maxaa meesha ii sheer gareeya dee, waxyaalo ka badanaa idiin hayaa. Ninkaan la yidhaahdo, anugu kala saari maayo, kala saari maayo nabad iyo nolol nimanka la yidhaahdo. Nimankaas si xunay noo galeen, noola dhaqmeen. Katuso, ninkaan la Katuso aana dhihina, Katito, bahalka sheergaree oo dhammaantiin inta meesha ku jirta sheergaree dee. Amarkayga qaata maanta, waa qaadanaysiin, oo inta dib ka fiirsan doonta weliba ha sheergarayso. Wax alla waxa Soomaali halkan soo galay, sababtoo waxaan rabaa warkan inuu gaaro ummadda Soomaaliyeed oo waxooda ay dhacsadaan oo waxooda ay dufaacdaanaan rabaa. Hantidooda ayakaa iskale. Adinkaan meesha ku jira hantida wax kale, bankiga la dhacayo oo hamiin kasta la dhacayo, adinkaa wax kuleh. Qoodhin iyo xerdin ilka aqirkan ma ka aamusnaa? Raalli ma ka tihin? Soo qora hadda inaa ka aamusnaa aad rabtiin. Intiina soo qora, mase waa ka hadalnaa? Soo qora haddaan rabtiin inaan ka aamuso arrinkaas, ka aamus idhaha, soo qora. Haddii kalena waa ka hadlaynaa. See weyniyo, waa hantida dadweynaho la lunsanayo, lagama aamusi karo, lagama aamusi karo naadeer macaane. Waxaa weeye dadkii xoolahooda in la lunsado maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne caadilaha noo keeno, ummadda Soomaaliyeed samata bixiya, oo yidhaahda oo waddanka maaragtay ii sheeg cadaalad ku dhaqa, hantida dadweynaha ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed xaqooda ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed cadaalad u wada fala. Ra-iisul wasaare saasa Ilaahay noo keeno. Niman iska buuxsanaya ma rabno annaku, jeebabka ama lacagaha la cararaya dadweynaha ma rabno, lacag nimanka bangiyada gubaaya ma rabno, dadka saas noo dhibaateynaya ma rabno. Waxaan u baahannahay dad cadaalad ka shaqeeya oo Soomaaliyadan u baahannahay, keliyaan u baahannahay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Videogana sheergareeya, gaarsiiya dadka kale. Aad baan idin jeclahay, dad sharaf lahaatiin. Intaa i daawateen waad ku mahadsantihiin, inta dib iga forsan doonta way ku mahadsan tahay. Oday Geesay, aad baan kuu salaamayaa, igu salaan reer Mozambique. Bahalkaana maaragtay ka shaqeeyo, share iyo comment dheh, gaarsii meeshu u socda adeer. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.